Dowladda Turkiga ayaa fariimahan dadaad ah waxa ay markaasi u dirtay xubnaha xilligan mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda, kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre ay iyagu markaasi dhaliil xoogan u jeedinayeen dowladda Turkiga iyo in ay ku milantay arrimihii siyaasadda gudaha. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu markaasi ka shaqeeyey? Ma dhaba in dowladda Turkiga xilligan ay iyadu markaasi doonayso in aan la carqaladayn qodista shidaalka Soomaaliya, iyo guud ahaan hadallada ay markaasi dhibsatay dowladda Turkiga iyo qorshayaasha xooggan ee dhinacyadu markaasi loo kala diyaariyey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna markaasi qaadaya tallaabooyinkii ugu adkaa iyo weliba shaxdii ugu cuslayd oo uu waqti xaadirkan markaasi la cayaarayo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda aragtidiisa doorashada ee xilligan markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in dalka doorasho qof iyo coda uu markaasi uga qabto. Maxaase xilligan markaasi ka dhalan kara handadaada culus ee markaasi loo soo diray xafiisyadooda xubnaha mucaaradka, iyo weliba saddex shaqsi oo markaasi handadaadii ugu cuslayd si gaara iyagu markaasi lala wadaagay? Ayaan jeclahay qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka inaynu idinkula wadaagno, balse mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad halkan like garayso, sidoo kalena aad ku soo biirto barteenna Diiradda TV. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba halkan Diiradda TV aad ugu xiran tihiin. Annaguna waxaynu markaasi idiin ballanqaadaynaa wax walba oo markaasi kusoo kordha siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan sida ay xilligan markaasi u sarasabaynayso siyaasadda Soomaaliya. Marba marka kasii dambeysa halkan ayaad markaasi kala socon doontaan. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti xaadirkan waxa uu markaasi dabintii ugu cusleyd u dhigay xubnaha mucaaradka, kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey shirarkooda jaraa'id ay kusoo darayeen eedeyn iyo dhaliil xooggan oo ay markaasi u jeedinayaan dowladda Turkiga. Waxaana arrintaasi markaa ka dhalatay in dowladda Turkiga ay iyadu markaasi qaado tallaabooyin adag. Waxaase lasoo warinayaa in ay xilligan ku goodisay dowladda Turkiga in akoonnada ay gudaha dalkaasi ku leeyihiin xubnaha mucaaradka la xiri doono. Waxaana la sheegay in akoonnadii ugu waaweynaa saddex shaqsi oo markaasi ka mid ah mucaaradka ay halkaasi ku leeyihiin, iyaga oo markaasi loo soo diray handadaad culus, kadib markii ay sheegeen in dowladda Turkiga aan la ogolayn in dad markaasi dowladoodiiba mucaarad ku ah iyagu ay markaasi dhaliilaan. Waxaase hadaladooda markaasi dhibsaday ee shirarka jaraa'id ay markaasi ku qabtaan magaalada Muqdisho Madaxweyne Rasab Tayyib Erdogan, kaas oo isagu markaasi si weyn u dhibsaday waxyaabaha ay markaasi la wadaagayaan dhinacyada. Marba marka kasii dambeysa dowladda Turkiga waxaa iyadu markaasi u muuqataa oo u duurxulanaysaa sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka ugu soo laaban lahaa, iyada oo si cada xilligan markaasi u faragelinaysa siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Turkiga muddo badan waxa ay markaasi garab taagnayd Soomaaliya, gaar ahaan marka ay timaado dhismaha ciidamada, waxayna ahayd dowladda keliya ee si gaara markaasi u tababartay ciidamo badan, iyada oo lagu xusuusto wakhtigii muddaxileedka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidankii ugu badnaa tababartay. Balse waqti xaadirkan waxa ay markaasi sii laba jibaartay qorshaha adag ee markaasi Soomaaliya ay ka samaynayso marka la eego magaalada Muqdisho ciidanka har iyo habeenba markaasi laga qaadayo oo iyagu loo wado gudaha waddankaasi, iyo weliba xero ay dowladda Turkiga markaasi ka hergelisay magaalada Muqdisho oo Turkisom lagu magacaabo, halkaas oo si maalinla ah marka lagu tababaro dhalinyaro badan oo iyagu markaasi doonaya in ay ka qayb noqdaan ciidamada qaranka ee Soomaaliyeed. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada saddexda ahi ee digniintan la soo gaarsiiyey ayaa kala ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, oo isagu marar kala duwan markaasi fagaara ka hadal ah ku dhaliilay dowladda Turkiga qaabka ay xilligan markaasi faragelinta ugu hayso arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, iyo weliba in uu markaasi u diray codsiyo ahi in dowladda Turkiga ay joojiso tababaridda ciidamada qalabka sida, kuwaas oo ay mucaaradka badankood sheegeen inay iyagu markaasi loo adeegsan doono ama arrimo siyaasadeed, waxyaabihii ka baxsanaa waajibaadkooda markaasi si ka duwan sida xilligan markaasi dowladdu ay u tababartay loo isticmaalo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi afariinta si markii ay direen dhinacyada dowladda Turkiga uu yidhi: waa inaad markaasi akoonada dalkaasi ay ku leeyihiin saddexdan siyaasi ee kala ahaa Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame laga xiro. Arrintaas waxa ay markaasi sidoo kale noqon doontaa in wakhtiga ugu dambeysa dowladda Turkiga ay markaasi ku dhawaaqdo in guud ahaan xilligan ay dalkaasi u socdaali karin, maadaama ay iyagu markaasi dalka ku tilmaameen dal markaasi burburinaya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marba marka kasii dambeysa waxa uu lasoo kala baxaya shax siyaasadeed cusub oo uu markaasi kula dagaalamayo dhinacyada mucaaradka ee isagu markaasi kasoo horjeeda habxukunkiisa. Hase yeeshee arrintan.
Waxa ay caqabadii ugu weyneed markaasi ku noqon doontaa siyaasiyiintaasi saddexda ah ee sida gaarka iyagu markaasi u weeraray dowladda iyo weliba dalka Turkiga. Waxaase marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay toos usoo bandhigayaan qorshayaal culus. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo markaasi kasoo baxay dhinacyada mucaaradka oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyay dhaliishii ugu xooganeed markaasi u jeedinayay xubnaha ee waqti xaadirkan dowladda Turkiga, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha siyaasadda militariga ee dowladda Turkiga inta badan ee iyadu markaasi ka qayb qaadato. Lama yaqaan dowladda Turkiga sida ay markaasi arrintan markaa u saameyn doonto dhinacyada mucaaradka iyagu markaasi ka dhawaajiyey. Waxaase jirta fariimo culus oo waqti xaadirkan lasoo gaarsiiyey dhinacyada. Marba marka kasii dambeyso waxa ay dowladda Turkiga iyadu markaasi u muuqanaysaa in garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh dowladda Turkiga uu isagu markaasi gacanta u geliyey khayraadkii dalka, gaar ahaan shidaalka Soomaaliya oo 90% ay markaasi dowladda Turkiga iyagu ay qaadanayso, halka 10-ka kalena soo hartay Soomaalidu ay iyagu markaasi leeyihiin. Intaasina waxaa la leeyahay ma soo dhaafi doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar kala duwan ay iyagu markaasi dhaliileen. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti xaadirkan waxa uu markaasi doonayaa xitaa mucaaradka haddii ay xukunka ka tuurtaan iyaguna aysan markaasi u socdaali karin gudaha waddanka Turkiga. Waxaase Madaxweyne Xasan Sheekh Turkiga uu isagu markaasi u yahay nin aad ugu nugul, sidoo kalena siyaasadooda iyo rabitaankoodaba markaasi ka shaqeeya. Dowladda Turkiga magaalada Muqdisho xilligan waxa ay markaasi ka maamushaa garoonka iyo weliba dekeda magaalada Muqdisho. Waxaase marba marka kasii dambeyso iyadoo ay u muuqataa in dowladda Turkiga dhaqaalihii ugu badnaa Soomaaliya ay ka hesho. Lama yaqaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya halka ay markaasi ku ilaa doonto. Waxaase sanad walba xilligan oo kale ah ka dhasha doorashooyinka Soomaaliya khilaafkii ugu adkaa, kaas oo mararka qaarkood xitaa sababa in gacanka hadal uu markaasi dhex maro siyaasiyiinta isku haya aragtida siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu xilligan markaasi u muuqdaa in uu doonayo in shidaalka iyo weliba marka Soomaaliya loo qodo uu isagu doonayo in dhaqaalaheedu uu markaasi dhadhamiyo. Dad badan ayaana arrintaas madaxweynuhu marar kala duwan ah ku dhaliilay, balse dhinacyada kala duwan ee Madaxweyne Xasan Sheekh waqti xaadirkan markaasi uga imanaya dagaalka waxaa la tilmaamay inay yihiin kuwo iyaguna u hanqaltaagaya kursiga ugu sarreeya ee dalka, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa u arkay geeri siyaasadeed inay isagu markaasi u tahay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marar kala duwan dowladda Turkiga ka codsaday xilligii uu xukunka joogay in ay soo farageliyaan siyaasadda Soomaaliya, balse wakhtigaas waa ay ka dhaga adeegeen baaqyada madaxweynihii xilligaasi ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan waxa ay xilligan markaasi isweydiinayaan sababta dowladda Turkiga ay waqti xaadirkan arrimihii Soomaaliya iyo gudaheedu ay waqti xaadirkan faragelinta ugu samaynayso, handadaada culusna ay markaasi ugu jeedinayso dhinacyada mucaaradka ee kasoo horjeeda aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaase arrintaas ka dhashay shaki aada u xoogan, iyada oo markaasi lasoo warinayo in ay sababi karto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa uu kacdoon shacab ah ku bilaaban karo, maadaama Turkiga faragelinta Soomaaliya waxa uu xilligan markaasi ku qasbay ay tahay in dano waaweyn oo si gaar ah ay markaasi ugu qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaas oo dalka Soomaaliya markaa qusaya, sida ay dhinacyadu markaasi aaminsan yihiin. Muuqaalka noo like garay, muuqaalka noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Diiradda TV waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaaladii Soomaaliya waqti xaadirkan waa ku laatay. Turkiga waxa uu markaasi qaadi doonaa tallaabooyinkii ugu adkaa, dhaliishii ugu xooganeed ayay markaasi xubno badan markaa u jeediyeen. Lama yaqaan sida ay markaasi arrintan noqon doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa Turkiga iyo sidoo kale dhinacyada kale ee mucaaradka inuu markaasi istuso. Arrintaas waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markaasi ku noqon kartaa mid aad iyo aad markaasi u kala qaybisa dhinacyada. Marka muuqaalkan waa inaad markaasi noo like garaysaan, noo share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan. Sidoo kalena barteenna Diiradda TV-na waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markaa fariimihiina wanaagsan aad markaa nala wadaagtaan. Diiradda TV wixii wara ee markaasi kusoo kordha Turkiga iyo weliba mucaaradka halkan ayay markaasi idinkula wadaagi doontaa. Laakiinse waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaaladeena markaasi meel fog gaarsiisaan. Halkan Diiradda TV-na 70,000 wax yaraa nooga harsan. War 70,000 maadna gaarsiisaan?
Muhiimay noo tahay, dhiirigelinay noo tahay. Waxaan kusii laba jibaari doonaa xogaheenna. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.